Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada channelka. Waa channelkiin waana subscribe dheeda, like dheeda, share dheeda, asxaabta la wadaagta. Waxaan rabaa, maadaama Champions League oo soo laabahay oo habeen dambe Champions League oo jira, caawadan cayaar nafle isa jirin, ayaa rabaa Champions League in arrimo badan aan ka dhaho, maadaama adiga kooxdii cajuusta eedna ay dib usoo laabato ee Champions League ay dheeli rabto. Ayaan rabaa Champions League sanadkan xiiso badan ayuu leeyahay. Waxaad ogaataa, sanadihii hadda ugu dambeeyey oo kale Juve ma aysan joogin, laakiin hadda aduiraan adi 2 sano iska dhece Juve inta ay ka maqan tahay, laakiin hadda Juve ayaa kusoo laabatay Champions League. Habeen dambe ayaa la baasi rabaa. Iyada iyo Juve gurigeedu waxay ku martigeli doontaa PSV Eindhoven ayay ku martigeli doontaa. Liverpool waxaa lagu martigeli rabaa San Siro ayaa lagu martigeli rabaa. Waxaad ogaataa, Bayern gurigeedu ayay ku martigeli rabtaa kooxdaas. Real Madridne adiga waxaan ku leeyahay idna kooxda aan dhehe ayay gurigeeda ku martigeli rabtaa. Saas ay tahay, iyadoo intaas ay jirto aan la wada ognahay, ayaa waxaan ku leeyahay Champions League oo xiiso badan, Champions League inab aan caadi ahayn ayaa meesha ka dhici rabo. Champions League ayaa wuxuu noqday sidii horyaalkii oo kale. Champions League aad u jeeda ayaa wuxuu noqday sidii horyaalkii oo kale oo noqday. Markaan ku leeyahay waxay tahay, hadda xarafka ugu koreeya Milan ayaa ku jirta, xarafka labaadna Arsenal, kan kalena Aston Villa, Atalanta, Atletico Madrid, Barcelona, Bayern Munich iyo BT kale oo Bortugiiska ahayd iyo t Italiyaanka iyo t Borussia Dortmund iyo adigo badan hore sidii horyaalkii oo kale ayaa loo tiri doonaa. Horta meeshan waa lagu kala qaybsan yahay. Qaybta ugu horeyso, maadaama Arsenal ay tahay sideedna ay taagan tahay, Bayern ay taagan tahay weli, micnaha maadaama aan la baasin, micnaha sideedda kalarkooda waa gooni. Sagaal waxaa ka bilaabahay kooxdii oday Bortugiiska aheeday ilaa iyo Liverpool ayaa ku wada jiraan, PSG ayaa ku jirta, Madrid qaybta kaloo saddexaad oo bilaabahees oo adiga toobka saddexaad bilaabaha. Waxaad ogaataa 36 kooxood waa sidii horyaalkii oo kale ayaa dhibcaha loo tiri doona. Okay, habeen dambe yaa cayaari doona? Habeen dambe saad kuu sheego kale, Juve oo gurigeeda ku martigeli doonto, AC Milan oo Liverpool gurigeeda ku martigeli, PSG oo gurigeeda ku martigeli doonto, Madrid oo gurigeeda ku martigeli, Manchester intee ugu daaroosa Europa League, Manchesterna gurigeeda koox Europa League ayay ku martigeli doontaa. Okay, Aston Villa guri islaameed ayay u socotaa, saan u wada ognahay. Lille iyo waxaana adiga Lille guri islaameed ayay aadi rabtaa. Kulamadaas waa kulamada habeen dambe dhici rabo ayaa waaye Europa League, maadaama ay badan yihiin, Manchester ay dheeleyso. Okay, habeen dambe intaas ayaa wada cayaar rabto, laakiin habeenka ku xigo ayaa waxaa dheel rabaan adiga saan wada ognahay Inter Milan iyo Manchester, Inter Milan iyo Manchester City, Paris iyo adiga Granada. Adiga kooxda Italiyaanka way badan yihiin. Adiga waxaan ku leeyahay hataa Europa League qaar liila ayaa jira, laakiin kulanku adag laba kulan ayaa u adag. Labada kulan u adag waa Paris iyo waxa iyo Granada iyo Inter iyo waxa ayaa u adag. Waxaan ku leeyahay horta, maadaama isla khamiis kaliya isdhihi jirta, micnaha Europa League ayaa la dhihi lahaa, hadda khamiistii Europa League oo ka tegayo. Europa League waxaa dheeli rabta habeenkii khamiista Arsenal way dheeli kow, waxaa dheeleysa Barcelona. Adiga waa badan yihiin. Adiga Atletico Madrid aa dheeli rabto, adiga group dhan ayaa dheeli rabto ilaa iyo adiga waxaan ku leeyahay beenku haddii macnaha aan sii wadno, fiiri, hal maalin ayaa la nasaa, maalinta kale Chelsea iyo West Ham ayaa dheeli rabaa. Cayaaraha waxaan ku leeyahay tixin ayay naqaan tixin marka hore sidii musalsalkii oo kale way cayaaraha. Cayaaraha waxay naqayaan sidii musalsalkii oo kale, tixino waa tixino. Markaan ku dhahayo cayaaraha ayaa waxay naqayaan tixina caadi ah. Okay, waxaa ogaataa, aan dul istaagno AC Milan iyo Liverpool aan dul istaagno. Waxaad ogaataa labadan kooxood taariikh inban caadi ahayn ayaa ka dhexeyso. Haddaad ogtahay iyo haddaad ogeyn, 2005-tii oo kale Istanbul wixii ka dhacay, qof walbu kubadda cagta xiiseyso mise jecel habeenkaas way u taagneed. Ninkii bixinaa kabacdigeedna cayaar taageerid bilaw kule wuu adiga taariikhdaas wuu maqlay. Laakiin waxaad ogaataa inaba caadi mahayn, taariikhooyin inban caadi ahayn oo hore u dhacay ayay ka mid yihiin. Sideedaba labadan koox markii ay kulmaan, kooxooyinka micnaha oo xamaasada, buuqa iyo isku adkeynta zaa'id ay dhici doonto. Inkastoo hadda meesha Klopp oo ka baxay Slotne, kulanka hadda horyaalkani siya ogaa loo galay, AC Milan oo cabsi cabsi ah lugtii haddana 4-0 ku badasay. Waxaan ku leeyahay habeenkaas kulan ayaa dhici raba. Slotow Ma kulankii labaadaa lagu tumi doonaa mise waad ka soo kabi doontaa? Kole horyaal camal waay kan, adiga dhibco ayaa la tiri doonaa. Adiga guuldar hadda aad qaadato waa lagu xisaab rabaa kulankan. Kulanku xigin adig kole meel dheerkaa ma jiro. Adiga waxaad la dheeli rabtaa, saan wada ognahay, adiga horyaalka marka aad dheesho, horyaalka ayaad dheelaysa laba saddex kulanoo horyaalka markaad dheesho, ane kulankan kulanka xigo adiga markaad saddex kulanoo horyaalka aad dheesho, laba Anfield aad ku dheesho, halna abi aad aado, kii kaloo oo afaraad ayaa waxaa la dheeli rabtaa Bologna ayaa la dheeli rabtaa. Bologna oo gurigeeda kugu imaan doonto. Kabacdina Crystal Palace idoo ku xigto, haddana Chelsea ay kugu xigto, haddana ay kugu xigto Isloodo godkaada biigal. Bal fiiri Arsenal iyo waxa dhexdooda hal champion markaad dheesho, haddana aan Chelsea hal champion aa dheelay, Chelsea aa la dheelay, champion aa dheelay, Arsenal aa la dheelay. Kabacdi yaa ku xiga? Haddana waxaa ku xigta kooxdii dhibka badneed, haddana kooxdii Jarmalka aa la dheelay. Isloodo godkaada biyo Aston Villa ayaa ugu xigto. Aston Villa haddana kulan kale ayaa dhexdooda ku jiro, Madrid ayaa la cayaartaa. Madrid markaad la cayaarto oo guriga aad kula ciyaarto, kulan ku xigin waa City. City markaad ciyaartin, Newcastle, Everton, ina lila Granada, ina lila Fulham, Tottenham, Leicester, West Ham, Manchester United. Isloodow, Islood baxa toosay umahay mise waxaad Isloodow? Horta qolooyinkan Premier League soo dhaweyn kuma samayn, soo dhaweyn waxaa la dhahay kuma aansa samayn. Haddii ay ku samayn lahayn, halahan kulma isku kaa xigi lahayn. Halahan kulan hadduu isku kaa xigaa, laba leewan inaad ka dawaalato iyo inaad dawaali wayso, xerig haliisoo taaga aad tiraa back Anfield banaankiis lagu bixiy, wax ka dhexeeya male. Kolley hadda Liverpool way ay duuleen, saana arkaya adiga page Liverpool oo lasoo dhigay in Liverpool diyaarad ay raaceen, adiga cayaartooydeeda dhan ay wada dhan yihiin: Mac Allister, adiga Szoboszlai, adiga Gravenberch, Endo, Alisson Becker, Van Dijk, Robertson, adiga wixii oo dhan diyaarad ayagoo isku wada guraayo. Kole sawirkooda ayaad arki kartaa. Kole Slot waxaa looga her Liverpool waxay ugu fadhiyayaan guuldarada labaad xiriir inuu keeni doono iyo in oo adiga oo dhihi doono guuldara tii hore ayaa ahaatay, too labaad anig igu dhici mayso in oo dhaho. Laakiin waxaad ogaataa championkan sanadkan champion inaba aan caadi ahayn oo xiise badan way. Waxaan ku leeyahay dhibca ayaa lagu xisaabi doonaa, dhibcahaad ayaad kaalin ku geli doontaa. Haddaad geli waysan oo aad tabartaada ay tahan in micna aad harta ay tahan, koley horyaal haddii la dhaho dad bay shaqadooda tahay, saan wada ognahay. Baash moogtahay camaamada marmar dhankeed inaad tuurto waay. Dhibco in la tirsado udaa Pep Guardiola, dhibco in la tirsado Pep wax ugu fiican male. Tababarayaasha inta aan arkay, dhibco in la tiriyo Pep qof ugu fiican male. Kolley baan arki doonaa. Okay, aan dul istaagno kulanka AC Milan iyo Liverpool. Saan wada ognahay, AC Milan adiga kulanka iyo Liverpool, iyadoon warin kugu daalin, kii Istanbul adoo ogeyd ah, haddana waxaa lagu wada dheelay Griiga ayaa lagu Athens miya ay ku wada dheelin. Saan wada ognahay, Liverpool 2007-dii taa ogeyd ayaa Liverpool lagu dhigay 2-1 ayaa looga qaaday. Markaas ayaa adiga saas ayay kala aarsadeen. Adiga finaal kale ku bixi ayuu ahaay. Mar labaad ayay kulmeen, AC Milan ayaa laba bursaday labada kulumbo, gurigoodna waa loogu soo badiyey. Liverpool aa ugu soo badisay Anfield markii la keenay sidoo kale. Laakiin kulankan waxaad ogaataa, kulankan ayaa la rabaa kulan in ban caadi ahayn, labadan kooxoodna laba isku naxariisas inaysan ahayn ayaan kuu sheegaya. Okay, waxaad ogaataa, saa u wada ognahay, Aston Villa sanadkan Champions League ayay dhili rabtaa iyada iyo Granada. Saan wada ognahay, Granada iyo Aston Villa ayaa wada cayaar rabo, laakiin cawada ma ahan, anda habeen dambe ma ahan, habeenka ku xiga ayay wada dheeli rabaan. Waxaad ogaataa Aston Villa, saan wada ognahay, boosaskii loogu talagalay United iyo Chelsea loogu talagalay ayay awood sanadkan ay kusoo gashay, ayay Champions League ay ku joogtaa. Waxaad ogaataa, waxaa maqli jira facaakaar habaar waay. Heer Manchester iyo heer Chelsea ficiin waa ka harteen, habaar ma idin niman booskiina. Haddii Aston Villa ay socoto, marna Newcastle ay soo baxayso, sanadka horna Liverpool aa la yiri awood meesha kuma haysada, albaabka ka baxaa le Newcastle aa baxa. Newcastle oo Liverpool boos ku cariirsan tan ku dhacdo waan aragnay, indheeda shantaa lasoo reebay.
Okay, asxaabteeda qaaliga, inta hore nala joogto waxaan leeyahay, horta intaan ka bixin waxaan ku leeyahay Granada oo 4-0 loogu soo badiyay Aston Villa gurigeeda ku qaabili doonto. Wallahi kulankaas kulan waay. Okay, walaalaha qaaliga, inta hore nala joogto waxaan leeyahay noo share garay. Inta naga baqan waxaan leeyahay walaalaha qaaliga, soo dhawaada channelka, waa channelkii waan subscribe dheeda, like dheeda, share dheeda, asxaabta la wadaagta. Isku soo naqad wanaagsan, adoo caafimaad qabta iyo.